Waxaa caawa xarunta barashada culuumta Islaamka ee Jaamacatu Raqi lagu qabtay dhafarka habeenkii la dheelmiyey suubanaheena Muxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Dhafarkan caawa waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh kala duwan iyo dhalinyaro. Mashaaikhdii kasoo qayb gashay dhafarka caawa ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay ummadda muslimiinta ah caawa oo ah 27-ka bisha Rajab.
Ikhwat alkiraam, sida aad la socotaanba caawa waa leylat asaabic walcishriin min shahri illaahi Rajab, bishaan oo la yidhaahdo Rajab, habeenkii 27-ka aheed oo ku beegan habeenkii nebigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam la dheelmiyey, lagana dheelmiyey min Makati almukarama, gaar ahaan Masjid alxaraam, loona dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa Beyt almaqdes, kabacdina halkaa laga sii korsiiyey ila asamaawaati asabci suma ilaa xaysu shaa Allahu tacaala. Habeenkaas cajaa'ib badan ayuu nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Cibaadaadka aan la nimaanno oo Ilaahay nagu addoonsaday qayb ka mid a waa habeenka Ilaahay nagu soo farad yeelay, cibaadadaasoo ah salaadda. Marka waa habeen muslimiinta agtooda aad ugu weyn, qof kastoo muslim ah oo ahlu iimaana oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa Moxamediyada ka mid ah. Caawa waxaan intaasoo culamaa iyo intaasoo axbaaba iyo akhyaara iyo mucallimiin iyo mashaa'ikh iyo talaamiid dhammaan ay iskugu yimaadeen in ay weyneeyaan, ay qadariyaan nebigooda Moxameda sala allahu calayhi wasalam, salligiisa ay badiyaan, ummadda khayrka ay ugu yeedhaan. Waana waxa looga bartay dadka culummada iyo mashaa'ikhda ahludiinka ah. Insha Allahu tacaala, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu leyladan noogu dembi dhaafi doono, nebiga maxabadiisana sala allahu calayhi wasalam Ilahay uuna siin doono.
Walaalayaal, habeenkan barakaysan waxaan ku jirnaa Leylat Alisraa walmicraaj ayaan ka hadlaynaa. Wax yar inaan iska xusuusino rabnaa. Saad ogtihiinba, nabigu markii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, rixla ardiya ayuu ka bilaabay. Wuxuu ka bilaabay markii uu halkaas ka safray ee uu tegay Beytulmaqdis, waxyaabihii loo keenay waxaa ka mid ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil ayaa waxa uu keenay laba weel oo midna ay ku jirto khamro, midna ay ku jiraan caano. Waxuu doortay nabigu midkay caanuhu ku jireen. Markaasuu wuxuu ku dhahay Malaku Jibriil: "Waxaad dooratay fitradii ayaa dooratay." Walihaada waxay tusinaysaa qof kasta oo caqliga saliimka ama diinta Islaamka inuu maaragtay dooranayo waxa wanaagsan, ikhtiyaarka wanaagsan ayaa halkaas ka qaadanaynaa waaye. Khamraduna waxyaabaha waxay ka mid tahay caqliga suuliye oo dhibaatada hadda mujtamaceena ku haya oo laysaga digay. Ilahi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuuna. Inamaa yuriidu shaytaan an yuqica baynakum alcadaawata albagdaa fi alkhamri walmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun." Waxyaabaha salaaddii oo hadda laga sheekeeyo Israa almicraaj ka mid aheed, maaragtay inay ruknigii labaad aheyd, waxyaabaha dadka ka leexiye ama ka celiye ka mid tahay. Waxaadna ka mid khamradana waxyaabaha loo xarimo waxaa ka mid ah muxaafadatu alcaql, caqliga in la xifdiyo oo ka mid ka kuliyaat alkhamsa ka mid ah. Sidaasaa loogu talagal marka inay dadka Islaamka iskaga ilaaliyaan. Marka in aad iyo aad aan liiladan uga faa'iidaysano, ijtimaacan aan ka faa'iidayno, uusan iska noqon kulan bis, cibar iyo aan ka qaadano. Waxaa ka mid a nabiga waxyaabaha xilligan habeenka la dheelmo u arkay dadyaabo asnaaf ama la cadaabay ama dad yaabo la cadaabay uu kusoo arkay jahannamo. Dadkaas waxaa ka mid ahay dadka acraadda naas dabaasha ama dadka hilibkooda cuna. Dadkaas cadaab aad u daran ayuu ku sheegay nabigu inuu kusoo arkay, oo ayagoo gacmahooda, laabtooda iyo maaragtay sadrigooda ku jeexjeexaya ayuu soo arkay. Qaybta kaleo sinfiga kaleo cadaabta lagu cadaabay waxaa ka mid ah uu nabigu arkay dadka khayrka fara iyaguna aan la imaanaynin. Kuwaasna aad iyo aadaa looga dayriyey, marka in la iska ilaalino. Qayb saddexaad waa jirta iyaguna cadaabka dadka lagu cadaabaya ah, oo iyaguna maaragtay dadka cuna xoolaha oo Aytaamta dadka ah, xoolahooda dadka cunaya, dadkaas ayaguna cadaab daran ayay leh, axjaar iyadoo afka loo gura ama dhagxaan ayuu nabigu maaragtay sheegay. Marka waxaa waaye arrintaanu arrin aad u halis badan, waa la iska ilaaliyo. Midda kale, dadku waxay u qaybsameen habeenkan rixladan bayna musadiq wa mukadib, dad rumeeyey iyo dad beeniyey noqdeen. Dadka rumeeyey oo yidhi hadduu warkaas Nabi Maxamed sheegay waa sidqi ama waa run, Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa ka mid a. Kufaar Quraysh in badanoo ka midana way beeniyeen.
Caawa waa runtii leylo aad iyo aad u barakaysan. Waxaan joognaa waa masjidka jaamica ah ee Jaamicatu Raqay. Waxaa ka socda, sidaad u jeeddaanba, xafladdii lagu weynaynayey habeenkii mubaaragga ahaa, leyladii Al-Israa Walmicraaj, oo runtii muslimiintu meel walbay joogaan ay tacdiiminayaan, mashrib iyo maqrib, carab iyo cajabba. Aad meediyaha kala socoteen sida loo tacdiiminayey, loo weynaynayey, loo soo dhowaynayey, looga sheekaynayey waxyaabihii waaqicaadka ahaayoo oo hamiinkaa dhaco aad iyo aad u waaweynaa, oo runtii wax la soo koobi karo ama hal mar ama hal hamin la soo koobi karo ay ka badneed. Haddana dadka muslimiinta ah khayrka inay isxusuusiyaan, inay isaga sheekeeyaan, in qalbiyada lagu nadiifiyo, arwaaxda la nooleeyo. Munaasabadda sanawiga ayaan caawa joognaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale, haddii Ilaahay yidhaahdo, bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaadhsiiyo. Muslimiintu meel walbay joogaanna hanii'an lakum baan leenahay.
Waxaan ku sugannahay miska weyn ee Jaamacad Tarqay oo ay ka dhacayso xafladdii Al-Israa Walmicraaj, taas oo ka soo qayb galeen mashaayikhda magaalada xerta dhammaan qaybaheeda kala duwan. Waxaan isugu nimid inaan weyneyno xafladdii Al-Israa Walmicraaj, habeenkii nabiga la dheelmiyey, laga dheelmiyey magaalada la yidhaahdo Mako, loo dheelmiyey, la geeyey waxuu ahaay Masjid Aqsa, oo ahayd safarkii dhulka, kadib loo macnaha nabiga loo dheelmiyey safarkii cirka, oo ah rixla ardiya iyo rixla jawiya ama lixla samaawiya, halkaas uu kula soo kulmay Ilaahay samada toddobaad ilaa Qaba Qowseyn ilaa maasha Allahu tacaala. Waxaa ka soo qayb galay asxaab tiro badan oo aad u fara badan, kuwaasoo dhan waxay ka soo qayb galeen siyaarada nebiga inay weyneeyeen oo isugu yimaadeen, jacayl ay u qabaan nebiga.